Wahdiga agoomaha Marmaarse ee ku yaala duleedka xaafadweynta Marmaarse ee ka tirsan degmada Shinile ee gobolka City ayaa ciidsiiyey 260 arday oo dhigata wahdiga, kuwaasoo iskugu jira agoomo iyo danyar, islamarkaasna laga soo kala xulay degmooyinka gobolada deegaanka. Munaasabadan oo ka dhacday masjidka ku yaala wahdiga dhexdiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka City Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka City Mudane Sharmaarka Maxamuud, gudoomiyaha degmada Shiniile Mudane Ibraahim Roble, waxgaradka degmada Shiniile iyo magaalada Dirdhabe, iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid a ardayda waalidiintooda. Sheekh Maxamed Macalin, gudoomiyaha boordiga wahdiga ahna aasaasihii wahdiga, ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi, kadibna kusoo dhaweeyey hogaaminta heer gobol.
Saad la wada socotaan, xaruntani waxay bilowday howlgalkeeda dhismaheedii koowaad 2012-kii. 2017-kiina waxaa bilaabnay soo xerayntii ardaydii koowaad baa lagu soo xereeyey. Ilaa iyo hadda xarunta waxay ka kooban tahay waa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb iskool iyo qur-aan xifdi ku jirta oo maaragtay ilaa 240 ku dhow. Qayb kaloo iyadu shareeca academy oo shareecadda iyo diinta maaragtayna fiqiga islaamka, tafsiirka, culuumtii islaamka dhigata, Islamic studies ama daraasaat alislaamiya dhigata, iyo qayb haweena gabdhaha oo 26 oo dibadda aan maaragtay waxbarashadooda ku taakulayno ayay ka kooban tahay. Ardayda guud ahaan waxay ka kala socdaan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka kala socdaan. Sidaas darteed saad arkaysaan, arday isfahamtay weeyi, lahjaadkiina isku fahmay, akhlaaq ahaan iyo dabiicad ahaanna isku fahmay ka kooban yihiin. Munaasabadani waxaan jecelahay anoo ku soo dhoweynaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka City iyo madaxa xaruntaba, ku soo dhoweynaya odayaasha. Munaasabaddan waxaan ugu tala galnay inay noqoto munaasabaddii ciidsiinta Ciidulfitri almubaarak, in maaragtayna aan carruurta ku ciidsiinno oon ka qoslinno oon ka farxinno ayaan ugu talagalay. Arday kastaba, ilmo kastaba, waxaad ogtihiin in guriga uu joogo uu ku farxad ku helayo. Annagana waxaan ugu talagalnay in ardayda xaruntu aysan ka laadlaadin, haddaysan ka wanaagsanin ardayda guryaha lagu hayo. Sidaas darteed waxaan mahad gaara haddana u soo jeedinayaa dadkii nagala qayb qaatay ciidsiinta carruurta, oo qaarna hay-ado oo magac hay-adeed nagu gargaar nagu siiyey, qaarna afraad gaar ay nagu siiyeen. Waxaanan jecelahay inaad maaragtayna maamulka iyo odayaasha iyo ardayda iyo waalidiintuba ay ila aamiin ila yidhaahdaan oy u duceeyaan dadkii ka soo qayb qaatay.
Odayaasha dhaqameedka iyo waxaan salaamayaa Maxamed oo madaxa hay-addan ah. Aad iyo aad baan ii wada salaamayaa. Wax aad loogu farxa baan maanta meesha ku aragnay. Horta waa wax aad iyo aad loogu farxa weeyaan. Agoon marka la ciidsiinayana, agoon waa la garanayaa, agoonta madaxa loo salaaxi jiray. Markaa shaqo weyn baad haysiin. Ilaahay hanigu garab galo horta, Ilaahay hanigu garab galo. Annagana ka xukuumad ahaan waa ni garab joognaa, wax kasti waa ni garab joognaa.
Kolley xaruntan hoyga agoonta ee ku taalla degmada Shiniile, tan iyo intii la asaasay agoommo badan ayaa maad aragtay inay ka faa'iidaystay. Marka ciddii xaruntan abaabushay iyo cidda gacanta ku haysaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka jazaaysiiyo. Kolley wax la qabta, sidaa ay culummadii iyo aabbayaashuba sheegeen, waxa ugu fiican agoomta oo laga farxiyo, weliba gaar ahaan maalmahan ciidaha in aad looga farxiyo oo aynan dareemin inay agoommo yihiin ayaa ugu fiican. Marka cid walba oo xafladdan ka qayb qaadatay, shakhsiyaadkii haddeer la xusay iyo kuwaan la xusinba iyo hay-adda ka qayb qaadatayba, magacayga iyo ka xisbiga gobolkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba xaruntan waxay tusaale u tahay guud ahaan deegaanka Soomaalida, iyay tusaalo iyo hormood ay u tahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ballan qaadaynaa annagu ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inaan si dhow la shaqayno xarunta, wixii taakulo iyo taageero xaggayagana aan mar walba la garab istaagno ayaan ballan qaadaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Shiniile Mudane Ibraahim Roble iyo weliba sidoo kale waxgaradka iyaguna kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay, islamarkaasna bogaadiyey dadaalada kala duwan ee ka socda wahdigaasi.
Markii dad waxbartay la helo yaa wax kasta la helaya. Ka pilotka markaabaa la heli doonaa, Ka caafimaadka markaabaa la heli doonaa. Marka dadaalkaa fiican uu kusii jiro halkaa ka sii wadan odhan lahayn. Haddaan nahay maamulkii degmada Shiniile, kolley xarunta waan la soconnaa, inkastoo taageero fara badan aan kolley soo gaadhsiin, laakiin beeraha ku yaalla, xoolaha la dhaqanayo, ardayda ku sugan, geedi socodkooga ku dhan waan la soconnaa. Insha Allah maalin iyo habeen waan ku garab taagannahay inaad degmaduna dhinaca ku garab joogto inaad dareentaan soo jeedin lahaa. Ardayda marka iyagana waxaan odhan lahaa, fursadda maanta aad haysataan beri ma helaysaan hadduu la yidhaaho. Arday markaa tahay, qof kastaa wax kuu qabanaya, aabbahaaba wax kuu qabanaya, qaraabadaada wax kuu qabanaysa. Laakiin berri haddii aad wakhtigii waxbarashada lagu dhiganayay aad dhaafto, inkastoo waxbarashadu da'ba ay lahayn, laakiin wakhti laga faa'iidaystay leedahay, wakhtigaa haddii aad ka faa'iidaysan weydo oo xilligii shaqada ee reer inaad dhista ay mustaqbalka ay gaadho, waxay noqonaysaa waxbarasho dib uguma noqon karaysid, cid garab ku siinaysana ma helaysid. Saa daraaddeed maanta fursadda aad haysataan inay ardaydu ka faa'iidaysato ayaan kula dardaarmi lahayn, oo mar walba ay fursadda ay haysato ka mara u dhaliso. Waxaa kaloo iyaduna qaali oon la heli karin nabadgelyada. Ardaydii mid ka mid oo halkana soo hor istaagay oo qolaji ka yimiday gabay uu noo akhriyey. Gabaygaasuu akhriyey waxaa ku jiray nabad haddaan lahayn wax kasta lama helayo. Waa runtiis, nabad hadday jirin waxbarasho lama helayo, caafimaad lama helayo, horumar siduu dhannaa lama helayo. Saa daraaddeed nabadduna waa fursad qaali oon haysanno in iyadana la ilaalsado, mar walbana laga warhayo, nabaddaa la haystana laga faa'iidaysto waa laga maarmaan.